Shirka wadatashiga bulshada rayidka, jaamacadaha iyo dhallinyarada qeybahooda kala duwan ee loogu falanqayn doono arrimaha kumeelgaarka ee dastuurka dalka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana looga hadli doonaa muddada maalmaha uu socdo nuqulka saddexaad oo ay ku jiraan ilaa iyo 9 qodob oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Waxaana uu kulankan uu qayb ka yahay kulamo maalmihii ugu dambeeyey wasaaraddu ay la qaadanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda, kulamadaasi oo lagu aruurinayay aragtida bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qabaan qabyo qoraalka dastuurka dalka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Cabdulaahi Isaaq.
Geeka oo bilo ka beeganta 23 November, maalin Arbaace, mayn iska koynay intii una gudagalna boqolkii saddexaad ee dib u eegis dastuurka. Sida waayidan buuna hawadni, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed mayba qobadaas yihiin dood wadaag iyo aragti aruurin oo ku saabsan arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed. Sagaal qodob baa jarta oo dastuurka ubaahan intii oo laku wada xaajooda si siyaasadeed aan lan iska haysada. Marka baryaalku shaqadaasa wadni. Geeka may qorshagan ahaa intii una ku wada hadalna arrimaha bulshada, society-ga, jaamacado iyo dhalinyarada, si oon ogaana oo masaanbandhikidan fikirjo ka eedan arrimoogan laska haysada. Mayba jara doonta, haddii Ilaahay ogolaada, kulan bilo December dhihi doona oona iska kooyi doona madaxda qaranka oo lanku wada xaajoodo doona dastuurka qayb ka mid ah. Tusaale, lama focusa dabcan rajaan inta focus kala diiradda la saaro doono oo yihiin garsoorka, cadaaladda iyo dood awood wadaagga. Marka qodobadana badanyihin, sagaal qodob wala laska haysada: amniga iyo cadaaladda iyo awood wadaagga, caasimadda, maqaamka caasimadda, jinsiyadda, khayraadkii, intaas dhan ka kooban yihiin. Marka may fadaane Koonfur Galbeed oo kulman iyo oo xeer wasiire horhaan marnay iyo heer agaasimayaal guud, haddana geek una maraan dadkii bulshada qaybasho shal duwan iyo kan iska jiraan. Marka una fadaana si una hangebgabayna mase unan helna aragti sax ah oo n hayna oo dowladdii le ku turjumaas mase n hayna shacabka shilay le ku turjumaas si wada jir ah. Marka wab Ilaahay ogolaada, geeka shirkaasaan in furumi, insha Allah. Waan mayba rajana intiyoona ku doodo doonaan oo waana wali fikira iyo jeysana ha ka bandhiga doon, hob Ilaahay ogolaada.
Siraaj Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.